Khamiista soo socotaysan ku dhaafin walaalkay, maalmaha ugu fadliga badan ee koonkan soo mara koobay ka tahay. Nebigu wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam: afdalu layaami yowmu carafa, maalmaha waxaa ugu fadli badan yowmu carafa. Sidoo kale nebigu wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam: Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, axtasibu cala Allahi, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa oo naftiisaan ka xisaabsanayaa, an yukafira lii, inuu ii dhaafo almaadiya waalqaadima ama wallaaxiqa, inuu ii dhaafo wixii horeen sameeyo dembi ahaa iyo wixii soo socda dembi ahaa. Haddii marka Jibriil uu soo degay leylatulqadriga isagoo malaa'ig wata, yowmu carafa Ilaahay baa soo degaya nuzuulan yaliiqu bijalaalihi jala jalaaluhu, soo degitaan isaga khaaso ah. Ilaahay baa soo degaya, Ilaahay baa ugu faanaya. Waxuu le Ibnu Xibbaan, Ilaahay wuxuu odhan doonaa malaa'igta: unduruu ilaa cibaadii. Nebiga laga warran alayhi salatu wasalam, addoommayda arka maanta halkanay yimaadeen. Waa maalin uu Ilaahay malaa'igta ku faanayo, waa maalin dembiyada la isku dhaafayo, waa maalin Ilaahay jala jalaaluhu uu diintan soo dhammaystiray fi suurati Almaa'ida: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Alyawma, maanta ayaan, akmaltu lakum diinakum, diintan islaamka idin dhammaystiray. Ilaah wuxuu le waa idin dhammaystiray oo yani waatmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydoo dhan idinka ayaan korkiina huwiyey, waradiitu lakum alislaama diina, islaamkana in uu diin idin noqdaan raalli idinku noqdo Ilahi subxana wa tacala. Adigoo maanta muslim ah, nicmadaa haysta, diintaa ku dhaqmaya, yowmu carafa Ilaahay ku gaarsiiyey, khamiisan soo socotana ay tahay, jala jalaaluhu, Ilahi waxaan kaaga rajaynayaa inuu dembigaada dhaafo, kii hore iyo kii dambe iyo kaygaba Ilaahay uu dhaafo, uu Ilaahay uu jinaankiisa nagu kulmiyo. Fadaa'il waaweyn baa ku soo aroortay walaalkay. Soon insha Allahu tacaala, xataa haddii qala lagugu leeyahay, qalaha intaad joojiso soonkan waad gelin kartaa insha Allahu tacaala. Dadka kale gaarsii. Salaamu calaykum waraxmat.